Warna callaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay. Oday Soomaaliyeed galabta waxaa lagula kacay cunsuriyad uusan caawa ka seexanayn. Hadda waxaan isku hayaa, ma askartaa u tagtaa oo qofkii ku cunsuriyadeeyey waa dacwaysaa, mise aakhiraa dadku wada tegi doonaaye dar Ilaahay baa ku hartaa? Marka waxaan is idhi intaadan go'aan qaadan dadka Soomaaliyeed la tasho, wixii ay kugula taliyaanna ku dhaqaaq. Taladiinaan rabaa, commentigaana igu soo qoraysaan waxay idinla noqoto. Cunsuriyadda laygula kacay waxa weeye, meeshaa u jeedaan waa meel lagu nasto oo fiican, webigii baa xagga maraya, halakan kaabado la fadhiistee leedahay, maxaan ku idhahdaaye, waa meel lagu waxa weeye nasashada loo soo aado. Waagii aan waddanka ku cusbaa, magaalada tan aan ku cusbaa, muddo dheer ka hor baan meesha iman jiray. Xilligaa waxaan u iman jiray nin iska duruufaysanoo waa iska garanaysaanoo wifi baan ka isticmaali jiray free ah, gurigaan wifi igu jirin. Marka dadkaasaan is arki jirnay, waayeelkaa u badan meesha tan fadhiista, hay hay baan isku dhaafi jirnay. Muddo dheer meeshii ma iman. Anigana waxaa dee odaygii waa la socotaanoo waayadii dambeeto nin alla wax siiyey oo wixiisa alla wax uga daray baan noqday. Galabtaan meeshii imi anoo gurigii ku caajisay, waa soo lugeeyey. Waxaan isiri war bal meeshii waxa weeye bal iska tag baan isiri. Meeshii baan ku nastay. Haddeer islaan ka mida islaamihii arki jirtay baa maanta i aragtay, meesha igu aragtay. Islaantii marka haddaannu islaannay, hadal waxay igu bilowday: war funaanaddaa aad sidato waa Hugo Boss weeye, saa la socotaan funaanaddu 150 yuuro joogtaa, $200. Waxay ugu tiri war funaanadda tan waa hubaa ma iibsane, ma qof karoona dilay baa ka dhaxashay? Arrintii waa qaadan waaye, cunsuriyad weyn weeye in qof Soomaaliya, oday Soomaaliyeed, dharkiisa la faaqido oo funaanad yar oo uu gashan yahay maanta loo quuri waayo. Walow aan islaanta u garaabo, waagii horeetay arki jirtay dee nin markaa soo galayo xaaladiisu ay iska wagash wagash tahay oo dukaan Primark la dhaho jeebka gacanta geliya u badnaa aan ahaa, haddana arrintii dee cunsuriyad bay ila noqotay. Xaajiyaddaa marka ma dacweynaa? Hadda hadalku hadduu naga taagtaagmay waa iga tagtay, ma dacweynaa oo askarta ma isku shubaa, xaqayga ma layga siiyaa, mise dar Ilaahay baan ku harnaa? Taladiinaan rabaa, waydiin taaganahay, commentiga igu soo qora. Wassalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.